Ka kulanti way taageero geekan ayiina ere koreehe madaxweynaha xurnimada lagu qaaday shacabka Koonfur Galbeed.
Kulankan oo uu soo qaban qaabiyey xisbiga Amni iyo Cadaalad, islamarkaana looga hadlayey xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kana mid ahaa murashaxiintii u loolamayay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, balse bishii Disembar ee sanadkii tagay dowladda Soomaaliya kasoo afduubtay magaalada Baydhabo, iyo dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii xilligaas ka dhacay Baydhabo, ayaa waxa uu xalay ka qabsoomay magaalada tan Nairobi ee caasimada wadankani Kenya.
Ing muuqda ana cadaalad sidii la fadaay ee ini liin helna.
Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad, aqoon-yahano, ganacsato iyo weliba siyaasiyiin. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa goobta hadallo kala duwan kasoo jeediyey.
Maalin allaala maalintii Ilaahay ara kolley Mukhtaar Robow shaqsigow maylana Mukhtaar Robow free.
Barnaamijkan Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Waa barnaamij, maxaa la jiray, idinka aad wada leedihiin, ladinkama xigo. Calaa ay xaal, sidaad macnaha diiran aad macnaha wacyiga iyo waqtiga maanta uu jiro aad u fahanteen, aad barnaamijka ugu soo qayb gashaan, mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin. Midnimadiina iyo halgankiina iyo maxaa la dhihi jiray iyo hogaamiyihiinoo maanta, maxaa la dhihi jiray, calaa ay xaal si sharaf iyo karaamo leh aad macnaha u garab istaagan tihiin ayaad, maxaa la dhihi jiray, iigu soo dhawaanaysaan.
Waxaan leeyahay arrinta Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ma ahan arrin de subax kasta inaan ka sheekeyno, inaan codsi jeedino halkan. Ma garanayo ahdaafta aan codsi u jeedinayno. Aniga dee maamulka Koonfur Galbeed hardeetan waxyaaba aan ku dhaliilo ma garanayo. Dee ma dhahayo systemkan jooga ha la dumiyo. Waan ognahay dhismihiisa in 17 qof ay ku dhimatay, laakiin ha yeeshee waxaan yaa mas-uuliyaddeeda iska leh?
Basan lahaa madaxweynegana rooga mamogon, madaxweyne kale ma sugahayn. Ana Cabdullaahi Farmaajo i unugi ana dhali geega kan ana dhaliba gordema usu meel us roogon hataa makasoo ma bi'in tirsan.
Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah xubin ka tirsan xisbiga Amniga Cadaaladda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba qiil u hayn xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur.
Suu u samaysay Sheekh Mukhtaar waa hogaamiye Ilaahay u sameeyey inuu dadka hogaamiyo. Marka meesha hogaamintaas ayaa Sheekh Mukhtaar reer Koonfur Galbeed ka dhex arkeen. Wuxuu leeyahay qofka hogaamiyaha tilmaamihii oo kafaa'adii uu leeyahay, ama waxaa la yidhaahdo maaragtay kartidii uu lahaa, geesinimadii uu lahaa, go'aan qaadashadii uu lahaa, deeqsinimadii uu lahaa, intii oo dhan uu lahaa. Qof dadka noocaasana runtii Soomaaliya waa ku yidhi. Arrinta Sheekh Mukhtaar wax gorgortano laga galayo ma jirto, codsina ma aha. Waxaa weeye Sheekh Mukhtaar waa inuu si deg deg ah oo daahid lahayn, waa inuu xorriyadiisa iyo karaamadiisa u helaa.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.